Horta shal marow inaad kelmad baan odhanayaa. Shal marow sultan kelmad baan odhanayaa.
Ha, waraad baan idiin salaamaya. Kolley nimankani waxa weeye wuxuu ka hadlayaa kolley si aan dadka kolley idiin fah iyagu kama dagaalamayaan inay Somaliland iyo waxan, laakiin kolley iyaga laftoodu dee sharci daraa dee lagu afduubay bay leeyihiin Maxamed Abi.
Warayna shalaa maro in yar ma yar hadla adeer, iga raalli ahow.
Ha, nabarana waa qabaa bay leeyihiin oo dee dhaawacyuuna qabaana way leeyihiin.
Waxa weeyaan in qolada imika
In badan baan saarnaaye, bal soo hordhiga.
Dee noo yar kaadiya deniyo.
War dhegeysta, horyaha Somaliland annagaa idinka jecel, dhegeyso ina lagu soo Annagaana jeclayn oo aan ku dhamaysta inaad eresug waxyeelo waayo aragow waxa weeye, laakiin waxaad samaynaysiin baa in adeerow cadaaladdaad ka fogaateen, halkaasaad qabiilaynaysiin, halkaasaad iska soo fariisanaysiin, ninbaa iska qabtaalanaysiin, dee
Waa balmuudka yar gala.
Dee hadda
dadkuna dareemayaal bay leeyihiin.
Hadda hadda
Kiyaraa Jaamac Shabeel muxuu dara Jaamac Shabeel eeg eeg waxyaabaha ninka ciidan walba ku jiro, ninka meel walba joogo, dhiigga dhaqaajinayo, idinkaa dadka dhaqaajinayo, qasab baa dadka ku dhaqaajinaysa. Waayo Somaliland annagu dabadan ka riixayna inta kartidayada, idinku laakiin lacag baad ku soo qaadateen inaad baabi'isiin dhacdiinna meesha. Dhegeyso, halkaabaad nin ka qafaashanaysiin, Xasaanadiisii uu wataa meel la mariyey lama garanayo, sharci kuma socotiin, dastuur kuma dhigayo, meelna kama la qafaalayo.
Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca. Idinku ma marka iminka maxaa idinku ma idinka kaale idinku markaa idinku eeg idinka laftiinu ma waxbaa qafaashaysaan oo idinka laftiinu oo waxaa taagantihiin annagaba waxbaa nala ka qafaashay oo sharcigii baa la baalmaray oo annaguna waxay aanu aragno baanu qafaalanaynaa miyaa?
Dee sababtoo meeshu baaba'day.
Dadku micnihii idiin fahmaalin.
Xagee meeshu ma dhismaysaa? Eeg, wax ka hadlayo oo ka dhiidhinay kolku meeshuba meel shakhsiyaed noqotay, intay meel dowladeed iyo meel qabiil wax walba dhaaftay, meel shakhsi noqotay, shakhsi iyo inuu adeegsanayay noqotay oo xukun military noqotay.
Marka shakhsi
Xukun military aad kala hortagaysaa, xukun military.
Sax.
War inaad ku socda
Afkaad ku dhufanaysaa, marka qoriga afka la iska geliyana waa la kala hagaagayaa oo waa la shartinayaa oo waxaa imanayso oo nin walba intaada ku ekaaba ayaa imanaysa qaadi kari weynayay.
Haye.
Ilan jin baa hagbad la galle.
Jibbaan hagbad la galay. Wallaahi waaye.
Ware waxaan ku shala marayow.
Hee, wallahi waaye.
Imika waad soo kicisayoo galbeed waa galbeed yaa gurmanayay, galbeed baa la soo
Dee yaa u gurmanaya? Waa kuwa nimankii soo kuwan kule, soo kuwan kule.
Kowdhe dee dhegeysa inaad kuu dhameeye.
Hee.
Hadalkaa markaad isee kor maxaa jira aan kuudhina inan yar la wareysano meel kana ka hadlaya ayaad dhegeysiisay.
Maya, maya, waa aniga jabhadii kuu shiday, warku waaba kaa horreeyey adigu, warku waaba kaa horreeyey. Haye.
Jabadda waa kala dhegeysanaya, la wareysanaya, waxbaan qafaalanaya lahay.
Haye.
Muxuu kaga duwan yahay tan shalay tole sameeyeen halka qolkaaga ka lahaa? Waar waxba jiraan oo aanu jabtad ma samaysan. Afar ina yaroo iska hadlaya waa kuwan. Waxoogii muxuu noqday?
Xagee
Inay beligubadlanta soo galaan islaan habeerta dilaan bay noqotay. Kuwana kuwa waxba kama liitaan aad markay dhegeysiinaysa aniga.
Oo nimankan waxba ma kuwa aad leedahay Balligubadle kuwee wax ma kuwa arabkaa sheegaya?
Waa jabhad arabaa ayaa la samaysay, arabaa jabhad samaysay baa baryo dhawaatada waa sii socon jirtay. Afar inoo yaroo cidlaa ka hadla oo kolba meel laga waraysto.
Haye. Marka xaggee xabadii ku rideen?
War annagu waraysina ma bixino.
Beligubadlay soo galeen oo islaam bay dileen.
Waayo araga u dhegeysa, annagu waraysina ma bixino.
Laa ilaaha ila Allah.
Hadallana lagama helo.
Waaryaahe. Dee warkaalay.
Shaqaan kugu tusaynaa adeer, waxaan samaynayna shaqa.
Hadda soo imanka tii wax lamid ah imankay dhegeysiinaysa aniga.
Warkaalay. Waxba nimankan waxba ma samayn karaan baad leedahayba. War dee waaryaale, de maxaa naga waalaysaan adeer?
War kaas kuwaygaa islaanta dilay baa ayay ka liitaan baan ku idhi.
Hadda maxaa aad meelaha waa Laa ilaaha ila Allah.
Tii Laascaanood ka daran qobaa ka dhaqaaqay shalu marow marag noo ahow.
Ya.
In adeer dhegeyso salabaad marag noo ahow baan kuri ninka caawa soo qolkaaga ma joogno, social mediana ka maqnaan mayno, shaqana waan isku arkaynaa. Haddii tii Laascaanood kaa qabsatay tu ka daran anigayga kaa qabsan weydo, kaa yaree halkaan soo fadhiya ma arkaysaa? Tigreeba burta ka soo afku mutay haadatay sani sana uu ku yidhi afka saa ugu gembiyo dabada ka wasay. Dhegeyso.
Muxuuna leeyahay?
Waa laba simkaarle caadiya haddaa tii tu ka daran kaa qabsan weydo.
Salawka Salawku maxay ahayd?
Solo baryo yaar ma la ismaqlaya waxa codka hadalka waa la wadaagaaye.
Xiniintaasaan iska jiri.
Bal in yar inaad Ilaa caawa waan dhegeysanayo, dadku way hadlayaan, way ku noqonayaane.
Waa ku idin siinaya bal. Waa idin siinayaa, balukaadi inaad roo ku siinayaa. Marka salow buu leeyahay adeere.
Marag uun adu shalu marow marag nooga ahow.
Maxay salow?
Dee muxuu marag ii ahaadaa?
Ee muxuu samayn karaan le iyo aniga beritoole haddaad 50 doolar ku daawan weydid jaraaladaada xiniintan iska jari macal kuwa kula socdaan gowrici baan ku yidhi.
Awdal way degan tahay. Samaro waa dad reer Somaliland balaayo uga jeedaan inay yaroo cabsidaan meel cidlaa ka soo lay saaraya aniga oo waxba samaynayn.
Dee maya, wuxuu ku leeyahay
Reer Awdal maxay samaynayaan? Oo jabhadna maaha, waxna ma samaynayaan, dalkoogii bay joogaan, dowladoodii bay haystaan, waa reer Somaliland, balaayo ma qabaan. Maxaad ii sheegaysaa aniga?
Waa adiga afduubanaya ee xildhibaanka intaad afduubatay islaantiisana caloosha ka laagaya.
Xildhibaanka Muuse Bixi baa wixii dambi ka gala waddankan xasaanad ma taalo, waa la xidhayaa. Haddii dambi ku cadaadana waa la xidhaya, haddii dambi lagu waayana waa la soo daynaya.
Dumarkii baa laga baxayay Dumar baa la xirxirayaa Muuse Bixiyo
Nabadgelyo ku jooga Madheera.
Naga tuur waxa
waxda reerka iga adeegsanaya, dumarkii baa jeelka ka wada buuxaniyow.
Dee ilaa Boora baa lagu idinku xidhxidhaya miyaa? Oo
Waar dumarkii oo dhan baa ka buuxa Booram laga soo leeyo, anagoo Addis Ababa iyo Naasireed joogno loola soo hadlayaa. Dumaraantii Habar Cafaan oo dhan baa jeelka ka buuxo oo Maxamed Ayuu reerkooga ah. Waxaas ma la qaadan karaa?
Hayaay, oo xaggaana waa laydinku xidhayaa, meesha gudaheedan waa laydinku xidhaya, Hargeysa waa laydinku xidhayaa miyaa, labada dhinacba?
Waayo waxaan waxa weeyaan wixii ay Tigree ku jabtay, Mr Bilankii ay Tigree ku jabtoo kale ayay wadataa Somaliland. Hadday jabi weydana beenaalihii muxuu yidhi ta ka gaadho. Waad arki doontaa, waana la kala bixi doonaa ninkii adag ee lafdhabar iyo dabbu soo mari laleeyahay iyo ka ciyaal ciyaal intuu qayila soo hadaldi jiray, waa la kala bixi doonaa.
Wallaahi waaryaadhahen gow labaa taa hulcday oo imika afduub baaba bilaabmaya, qaar waxay leeyihiin
Meeshuu joogo oo dhan isku keeno, anna militariga Etoobiya ku jira iyo meel walba ku jira waan isku keenani, waa la kala hagaagi.
Waryaa reer Militariga Etoobiyaad keenaysaan?
Kurniyow wixii qadiyadayda u dhashay meeshuu joogan ka keeni, meeshuu joogo.
Bedri, su-aal baan ku weydiinaya, adoo raaliya, hal su-aal baan ku weydiinaya.
Ika wallaahi nimankani waxay ku leeyihiin de waan xaggaana waa nala ku aftay, annana waan afduubayna. Marka waxaan leeyahay
Waar dumarkii baa la xirxirayaa oo wax la samaynayaa oo halkaa unbaa laga hadlayaa, nin wax u qabanaya ma jira niyow.
Waa maye, war ninka hal su-aal baan weydiinayo, War hal su-aal baan weydiinaya Bedri, ii daaya bilaa caleyk in maadeer iyo ogolaada.
Markaasuu dabameerkuna awr qarqalaya,
Bedri,
Inaadan balukaadi boqorko, inaadan balukaadi baashan intaad garanaysa waa dhaaftay.
dabameerkuna awr buu qalqalayaa.
Nimankani waxa weeyaan meesha gudaha
Dabameerkiina awr buu qalqalayaa. Waa shaluu mare u dhegeyso, awr qaarra awr bay qalqalayaa, kuwii lacagaha la qaatay masaakiintana waa lagu tumanayaa.
Haye.
Waxaa sidee la qaadan karaa maaha
Marka iminka maxaa idinka qorshaysan? Iminka maxaa idinka qorshaysan? Idinka laftiinu ma qafaalashaa bilaabaysaan ya?
Dee maxaad abi nin u dhigmaay inuu harawo kusoo xirmi baan anu kuu sheegayaa, nin Maxamed abi u dhigmaay.
Hare waa lagu xidhayaa.
Harawo keenaynaanu tusi doonaa annaguna aan military iyaga ka darannahay oo dab soo liqo Tigreegiisaa ula soo dagaalamayu Ilaahay inuu bixiyey inaanaan tusaynaa.
Adkaatay, waa adkaatay. Waar Isaaqow, anigu waxaan leeyahay
Shalaan marayow, nin Naasareed baan joogaa kule baad leedahay, Maxmed ma qaafaalanaysaa nimanka?
Sawkan dee nala dee Naasareed dee laba kaadhe way nala joogaa isagoo military.
War shalow marayo, waa ku salaamay, shalow marayo.
Inaadan waa kaa qad oo miyaan isku hadlaynaa? Wareedhe wadhew, dalkan la difaaca baan leeyahay, galbeed waxbaa ka soo socdan iyo
War maya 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 war waxaa war derbi Isaaq baa joogan iyo Sacad Muuse jooga, Sacad Muuse derbi Isaaqa waxaa loo baqan maayo.
War waxba kama soo socdaan dadka. War dadka waayo.
Marka dagaalka galaanu leenahay, anaguna bariiska iyo waa geenaynaa iyo saliid.
Sacad Muuse, Faysal Cabdi Bootaan may soo daayaan iyo qaylida hore waa taqaaniin, canaan oohinta dambena waa taqaaniin. Adeer runtaan isku sheegno.
Sacad Muuse jooga, dadka loo baqan maayo, derbi Isaaq derbi Isaaq.
Qaylada hore waa taqaaniin, oohinta dambena waa taqaaniin, laakiin ninka marka hore waadkiisa haystaa uusan ragga u socdaa.
Horta waxaan doonaya caawa inaan suga
Gala dagaalka leenahay niyow, saxa. Jibriil Abubakar hala fasaxo.
Bal waxaan doonaya caawa inaan ogaado dagaaladii galbeed ka dhacay, bal dagaalo ka dhacay baan doonaya caawa inaan taariikho meesha dhulka miyay dagaalo ka dhaceen horta hadda ka hor?
Dagaalmo kama dhaca shalankan marayow, waa meel barwaaqa ah, waa nabadgelyo.
Hadda lo baa la kala dhacaa meesha inaad lo iyadoo la kala dhacayaan arkay, wallaahi uu bilaahi iyadoo gabay laga tiriyo gees.
Waxba lama kala Balaayadu bari bay ka dhacdaa, bari bari.
Arrimuhu way dhaafeen niyow.
Balukaadi inaad gorgorow ii kaadi, wallaahi iyadoo geel la kala dhaco gabay laysu tirinaya baan arkay, geela lo'da oo geel maaha, lo iyadoo la kala dhaco beredhow laysu celinaya ma jirtay. Xoola waa la kala dhacaa iyo
Way jirtay way jirtay reer Nuur iyo Jibriil Abubakar.
Haye, lo la kala dhacay way jirtay xitaa wallaahi. Marka haa, dagaalada maxaa dagaalada ugu badan oo
Adigu shalow marayo shalow marayo, miyaanad adigu bagaashka soo dhiibeen? Bagaashka miyaanad soo dhiibeen? Dagaalka waa la gelayaa.
Bagaash iyo wax walba ma anigu guri waxa weeye wax walba waa dhiibayaa le waxa weeye.
Waa dhiibanaa, waa dhiibanaa, gala dagaalka.
Weliba sanadka Derbi galbeed, derbi galbeed, derbi galbeed, dalka hala difaac weliba halka Weliba Madaxtooyadii baa ka dhow madax eeg, anigu wax kale ma laha un la difaaco.
Derbi galbeed. Dalka gala. Gala gala markiini.
Eeg, madaxtooyadii baa ka dhow meeshan. Haddii laynagu soo ruqaansado oo xagga laynagu soo ruqaansado, xagga laynaga soo riiqay oo xagga laynaga soo riiqay, hayna qaawinina dee, difaaca gala baan leeyahay.
Gala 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 niyow, ree Xareed iyo aaway Ree dalal iyo galaanu leenahay niyow, lo'diina dhashiikayaal saarta, gala dagaalka.
Absolute.
War waxaad sheegaysaa Baabar Cabdallo keliya inay u dhigin oo la kala bixi baan ku yidhi niyow.
Waa samarooro, yaaca yaaca. Yaaca, wallaahi bilaaya soo socota.
Wallahi waxaan ka baqayaa
Ciidanka madaniga ah ree Xareed, ciidanka madaniga ah ree Xareed oo lo'dooda saaranaya dhashiikayaal, wallaahi bilah waa laydi yaaba. Qaxa iminka niyow.
Anigu waxaasaan samaynaya oran maayo dee. Eeg eeg, Cabdilaahiyow, Cabdilaahi.
Ha.
Cabdilaahiyow.
Anu dhiirigeliya ah, dhiirigela dagaal baan.
Kaalay. Kaalay, kaalay, kaalay,
Laakiin kobaa ka ordi maayo niyow, anigu kobaa ka ordi maayo. Maxaabiis xitaa waxaad iga qabatid u turin.
War heedhe, war hala difaaco nimankaas.
War waa inoo dagaal niyow, waa inoo dagaal niyow.
Gobolka Gabiley naga War Gabiley, gobolka Gabiley ayay naga qabsan nimankaas. Meel kaleba meelahooda ha iska warwareeg, laakiin gobolka ayaa naga qabsan, absolute. Gobolka, wallahi gobolka cagaaran haddii laynaga qabsado waa inoo dhamaatay.
Oo may.
Shal marayo Cabdillahi Oksalaam, saxib Oksalaam Sudan.
Waa kaa qaaday.
Gobolka cagaaran haddii
Meeshan Gabiley Ceergaabo maaha kowdhe, biyo macaan oo bad macaan bay leedahay, waxay leedahay fooqaq, madaxtooyadii 2023 ma garatay?
Wareedhe, wareedhe, war kaalay.
Wax walbo oo la kala dhaca ku yaalla meesha, aad iyo aad ku soco, ku soco.
War ha, war gobolka wallaahi ubla Gabiley Gudbiisay baa leh ogaale ogaal waa bilaabantay.
Shalbarow.
Annagaa le iyo annagaa leh.
Waagii aan Kulmiye ahaa, shal marow dhegeyso, shal maro, waagii aan Kulmiye ahaa, wallahi hadda.
War yaa leh horta gobolka see loo kala degaa, see loo kala degaa inaad qaar badan wallahi waan arkay qaar badan oo laan.
Horta runta Ilaahay baa jecel kowdhe. Niyow, waagii labada jiingadeed ka dhisnay Sabroon baa lahaa gobol kowdhe haddoo, laakiin dee meesha caasimad noqotay oo markuu qaranka Somaliland ku hormariyo waa inaad Gabiley isku soo sawirtaa, ma garatay? Ilaan timirtii baa ka baxda, geedkii jacaylka, wallahi baddii macaaneed, horumarka ilaalada Somaliland dad rabto Gabiley tegaysaa, ma garatay? Xabadaada yar baad dhex qabsanaysaa.
Qolyaha sabaroontuba wax kale uma bahabahaalaya, gobolka inay naga qabsadaan bay doona cagaarka.
Horta reer Hargeysa hadda, wallahi billahi.
Way soo dhigteen manimanku.
May dhegeysta, dhegeysta.
Waayo.
Hadda 3 milyan oo Boora bay Hargeysa ku nool ilaa Gabiley kowdhe, dada yaa ku nool kowdhe. Laba kastoo caruusa waa inay Gabiley istaagaan, markay marayaan ay 5 daqiiqa iyo 10 daqiiqa fadhiistaan, ubax yaroo jacayla ka beeraan, sawiro ku gargalaan, ma garatay? Horumarka lagu sheegay Somaliland 30-ka sano waa bartaa badii macaaneed, madaxtooyadii casriga ahayd.
Gobolkaas waa gobolka cagaarane.
Caawa.
Gobolka
Horta runta Ilaahay baa jecel, Gabiley baa maanta Boorama ka qurux badan kowdhe Hargeysaba oo timirtii baa ku taala.
Wallahi waa arkay.
Wallahi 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 Ilaahay horta jecel hadda.
Wallahi waa arkay, wallahi laamiga dhexdiisa ku taala. War gobolka hala difaaco, wallahi gobolkaas waa gobol qurux badan.
Beesha masiibada waxay ka taagan
Ciidan madaniya la sameeyey iminka la sameynayo reer Xareeda oo dagaalka gelaya mar dhow.
Ciidanka madaniga soo maaha?
Ciidanka madaniga reer Xareed baa la yidhaahdaaba.
War salaamu calaykum.
Hadda haaye hiil waa Cabdullaahi baa soo galeen, haaye Cabdullaahi yow ilaa reerku inay dhammaadaan.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Derbi galbeed inay dhammaadaan lama rabe.
Calaykum asalaam, waa lagu maqlaya ii kaadinaada, waa lagu maqlaya.
Ma derbi galbeed ee Nuux Ismaaciil baa u dambeeya, qayb qayb weeye, waa qayb qayb. Dhufayska ugu horreeya reer Xareed baa ku jira, reer dalal baa ku xiga.
Adkaatay.
Ilaa Nuux.